Baabu man jaxada shay-an min alasmaa'i wasifaat. Kan wuxuu u baab yahay qofkii diida wax ka mida magacyada alle iyo tilmaamaha alle. Waxaan hadda soo maraynay waxyaabaha ay keensanayso shahaadatu anna Muxamedan rasuulullah, Nabi Maxamed inuu rasuulka alla soo diro uu yahay. Waxaa ka mid ah tasdiiquhu fiima akhbar, rasulka sal slam wixii uu sheegay in loo rumeeyo. Wuxuu sheegay waxaa ka mid ah magacyadii alle iyo sifaatkiisii baa ka mid ah. Qur-aankiina waa ku jiraan magacyada alle iyo sifaatkiisi, tilmaamihiisa. Rasuulkuna sala alla slam axaadiistii waa ku sheegay. Mararka qaarkood rasuulku sala allahu alay wasalam intuu khudbo u istaago yuu khudbada wuxuu ku sheegi jiray wax asmaa iyo sifaat keliya ku saabsan. In Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaama, yarfacu alqista wayaqfiduhu. Ma garat kii xadiidkii sheegayo maaragtay wejiga alle iyo maaragtay haddii subaxaat wejhi ay soo gaaraan khalqigan, wixii ay soo gaaraan gubi lahaayeen midkuu lahaa waay. Wax kale ma sheegin, wax aan maaragtay caqiidahan ma sheegin, tawxiid asmaa wa sifaat Muusa sheegin rasulka sal slam. Khudba dhan la istaagay, waa xadiis saxiixa. Marka sifaadka alle siday yihiin in loo qaato yaa waajib ah. Asmaada alle waa inaan la leexin sida mushrikiintu u leexin jireen iyo dad kale munxarifiin oo gadaal dambe ka yimid oo leh allaan maaragtay nasahaynaa oo aanu ceeb oo dhan ka hufaynaa. Markaasay wixii alle isu sugay diideen oo sifaadka alle ay tactiiliyeen. Taasi marka ma bannaano. Sida alle aada u rumaysan tahay oo asagoo kaa maqan aada u rumaysan tahay oo aad u sugayso oo aad maaragtay wujuudkiisa u qirsan tahay oo cibaadada keligiisa inuu kaa mudan yahay aad u og tahay, yaa waajib waxaa kugu ah magacyada iyo tilmaamaha uu isku sheego ayagana wujuudkooda iyo subuudkooda in aad sidooda u qaadatid oo aadan muran ka hor keenin. Haddii muran aad ka hor keento, tasdiiq fiima akhbara meesha ka baxa. Tasdiiq fiima akhbara, rasuulka sal slam wixii uu noo sheegay oo loo rumeeyo yaa ka baxda meeshii. Mana jirto wax alle naftiisa ka yaqaano, allana asaa tilmaamaan isku sheegay. Haddii wax xun ay yihiin ama aan laa'iq ahayn, alle maaragtay iskuma tilmaameen. Marka waxaad moodaa midkan jahmiga ah inuu alle naftiisa ka yaqaano oo alle istawa cala alcarshi buu leeyahay, asuu leeyahay maya waa istawlaa, sida inuu alle maaragtay naftiisa ka yaqaano waa edab darro. Waa in sideeda loo dhaafo. Ibnuqayim wuxuu yidhaahdaa laamtan ay maaragtay jahmiyadu ay keentay iyo nuunta Yahuudda way shabahaan uu leeyahay. Yahuudda moogta waxaa lagu yidhi sida aayadaha qur-aanka ay ishaarayaan, xitatun ay sheegayaan, xitatun dhaha oo maaragtay beledkii waxaad geshiin maaragtay idinkoo sujuudsan. Markaasay dabadaba ku galeen, maaragtay xintaan rabnaana waa dheheen, nuunay ku dareen. Nimankan jahmiyadana alle 7 aayadoodu istawa uu ku sheegay cala alcarshi, carshigu ka kor noqday. Ilaa carshigu moogta makhluuqaadka ugu sarreeya sida axaadiista ay sheegayso. Marka makhluuqaadka o dhan uu alle ka sarreeyaa, samaawaadka toddobada kulligood kulli alle waa kasii sarreeya. Ila carshigu ayuu ka sarreeya moogta, allana carshiguu kasii sarreeya. Maha culuwigii mutlaqa aha, maaha culuwiga caamka ah. Iyada nusuustiisa iyaduna way badan tahay, ilaa iyo 1000 daliil ay leedahay dhahan culamada, 1000 daliil oo kitaabkii sunnada aa laga helay dhahan. Marka laakiin waa culuwi khaas ah waay kan istiwaa cala alcarshi, istawa cala alcarshi alla yidhi. Jahmigu ma ogola, waa diiday, wuxuu yidhi maya waa istawlaa. Maxamed bin Ziyaad ibn Acraabi oo nin lugawi ahaa oo laakiin ahlu sunnada ka mid ah aada u qiimo badan, yaa waxaa lagu yidhi istawa aayaddaas markii masalan uu sheegay alla yidhi istawlaa waay. Markaasuu wuxuu yidhi istawlaa waxaa la dhahaa yidhi maaragtay dad wax isku haysto maaragtay mid u adkaaday istawlaa la yidhaha, wixii gacanta ku dhiga moogta ma garad. Marka yaa alle maaragtay la dagaalamayo ama yow ka xooga carshiga, waa wax caqli xumo ah moogta. Alla maaragtay waa mustawli calaa jamiici khalqihi, khalqigo dhan asaga iskale alle oo mulkigiisa uu ku jiraa, maxaa carshiga ku gaar yeela istilaaga? Marka war saxa maaha warkaas. Marka istawlaa lama dhihi karo, mana banaana. Sida Yuhuudda ay nuunta u ziyaadiyeen kuwaana laamtan u ziyaadiyeen oo sharciga alle ay diidan yihiin iyo tawxiidka. Marka ma banaana tawxiid alasmaa wasifaat sida uu yahay in loo qiro yaa waajib ah. Haddii qofku marka uu ka lumo tawxiidkan, tawxiid asmaa wasifaat, tawxiid alcibaadana waa khaldaa sida qaalibka lagu arkay dadka mubtadicada ee asmaada alle sifaatka alle maaragtay aan ku toosnayn, jahmiyada iyo muctasilada iyo raafidada iyo ashaacirada iyo maturidiyada iyo dulalkaas, sida qaalibka waxaa arkaysaa asmaada sifaatka markay ku qaldameen tawxiid ilaahiya lafteeda si fiican u garan maayaan. Waxay ku leeyihin akhasu khasaa'il uluhiya, macnaha waxaa waaye waa khalqigii ama ikhtiraac waayay ku leeyihin, alqudratu cala alikhtiraac waxaasay leeyihin. Qaarkoodna waxay leeyihin maaragtay hadda xaakimiyadii ku sheegayaan kuwa mutaakhiriina oo xarakaadka qaarkood madax u ahaa. Marka asmaa sifaatkiisa xaqiiqadooda aysan baranin, Tawxiid uluhiya marka waa ka qaribanta iyadana. Marka in magacyada Alle la weyneeyo iyo sifaatkiisa oo say yihiin loo sugo waxay ka mid tahay tawxiidka kamaalkiisii waajibka ahaa. Haddii qofku asmaada Alle iyo sifaatkiisa uu iska dafirana, tawxiidka asalkiisii ay ka soo horjeedaa arrintaas. Marka qofku hadduu iska dafiro magac Alle uu isku sheego oo u diido magac Alle isku sheego oo tilmaanta Allena uu diido, asagoo og waxaan inay maaragtay Alle ka sugnaadeen, rasuulkana ka sugnaadeen, oo uu yaqiinsan yahay, waa kaafir qofkaas, islaamka shuqul kuma laha. Mushrikiinta Alle wuxuu ka sheegay wahum yakfuruuna biraxmaan, aayaddan waa imaan doontaan umalayna. Allihii raxmaan ay ku kufrinayaan, yani magacay diidan yihiin, magacaas raxmaan ay diidan yihiin. Waa kuwa mushrikiinta ay lahaayeen inta maarata bismillahi raxmaan raxiim ay maqleen iyo arraxmaan iyo qur'aan ku maqleen, waxay leeyihin ma nacrifu ilaa raxmaan yamaana yamaama. Yaa meesha la yidhaahdo waa meesha dhulkaas Najdi, ma ogtahay, kii jooga Musaylimaaha kaasaa raxmaan saa magac isku magacaabay, ma kaasaa raxmaan u naqaanay dheheen. Allana waa u diidan yihiin magaca raxmaan ah iyo Alle u diidan yihiin. Marka Alle magaciisa iyo sifaatkiisa wax ku shabaha ma jiraan. Sidii maarata luqada ay wax u tusinaysay in loo qiro yaa loo baahan yahay. Taasaa marka waajib ah oo macno caam ah yaa jiro oo maaragtay sifadii aanay sugnaanaynin in macnahaas caamka la sugo ma ogi. Marka haddii bani aadamkii samci lagu sheego maqal ama basar lagu sheego, Allana samci lagu sheego basar lagu sheego, waa garan kartaa farqiga udhexeeya. Samciyo basar oo khalqigii munaasab u ah iyo samciyo basar maaragtay allihii khaaliqi samaawaati walard ah munaasab u ah oo laa'iq u ah, wax shabaha maaha, meelna iskama soo galaan. Alla wuxuu leeyay laysa kamilihi shayun, alle wax lamida ma jiraan, wahuwa samiicu lbasiir, waa mid maqal badan oo maqalkiisu waxaa dheer yahay maaragtay aragna badan. Marka samcigii basarka le lagama anfin, isagoo la sheegay inuusan shabihin khalqigiisa. Marka khalqiguna Alle ma shabaho, Allana khalqigiisa ma shabaho. Kuma banaan adiga inaad Alle ku shabahdo khalqigiisa ama aad khalqigii Alle ku shabahdo, intuba kuma banaano. Laakiin inaad magacyada Alle tilmaamihiisa inkirtana kuma banaano, waa xaaraan iyo waxay noqonaysaa dafiraad iyo diidid sharciga la diiday. Baabu man jaxada shay-an min alasmaa wasifaat buu yidhi. Kan wuxuu baabiyey qofkii diida wax ka mida magacyada Alle, sifaatka Alle. Macnaha ninkaas maaragtay waa dembi buu galay. Diidaasina waa wax ka soo horjeeda aslu tawxiid, waa wax gaalada iyo lagu yaqaano, wax muslimka lagu yaqaano maaha diidida asmaada Alle iyo sifaatka rasuulka, sifaatka Alle. Marka makhluuqaadkii baan isshabihin oo hadda aragga uu qofka bani aadamka uu leeyahay iyo aragga xayawaanka uu leeyahay isma laha, maqalkooduna isma laha. Kan bani aadamkaa sarreeya shaki kuma jiro. Cilmina asaga hadda ha sheegin, xayawaanku hadda cilmi ma walaaba isagu. Saasa marka khalqiga laftiisa sifaat ay wada wadaagaan ku kala sarreeya. Maxaad u malaynaa marka khalqigii Alle farqi haa ilaha u dhexeeya, marka layskuma shabihi karo. Salafkuna asmaadan iyo sifaatkan sida ay yihiin yay u ogolaan jireen, waxba maaragtay kama bedeli jirin. Dadka wax ka bedelana waa tadliilin jireen, inay maaragtay baadi ku sugan yihiin, dhunsan yihiin yay qiri jireen. Gaar ahaan jahmiyada asmaada sifaatka wada diiday waa takfiirin jireen, diinkaba kuma jiraan ay dhihi jireen. 72da firqo, 73da firqo, yani midaa toosan mogta, laakiin 72da dhunsan xataa kuma jiraan ay dhihi jireen, laguma dari karo. Cabdullahi bin Mubaarak wuxuu dhihi jiray inaa lanaxki kalaam alyahuudi waannasaara walaa naqdiru an naxki kalaam aljahmiya. Yani yahuud iyo nasaaro wax xuno ay ku hadleen waa sheegi karnaa uu yidhi, oo afkeena waa soo qabana, laakiin jahmiyadu waxay ku hadleen ma sheegi karno, wax aad u xunay ku hadleen. Marka waa niman aad u xun nimanka jahmiyada. Marka Jahmi ibnu Safwaan nin aad u xun oo ahaa, jaahil ahoo xoogaa muran iyo waxaasuu yaqaana moogi cilmi ma aqoonin. Dahabi markuu miisaan kitaabkiisa Almiisaan la yidhaha ugu tarjamaayo wuxuu leeyahay lam yarwi shay-an, wax oo cilmiga oo wariyey ma jirto uu leeyahay, laakinahu zaraca sharan kaiira, shar badan oo beer uu leeyahay, shar badan oo beeru ka tegey, shakina ma laho. Ummad badan hadda ku dhunsan baabkan asmaa sifaat asagii daba joogaan ninkaas jaahilka ah oo maaragtay telefka ahaa. Aakhirkiina waxaa dilay Salm ibn Axwas nin la yidhaahdo yaa dilo. Waxaan u malaynaa awaakhir dawla alumawiya yuu ahaa. Culamada qaar waxay yidhaahdaan Jacdi iyo Jahmi iyo markay soo baxeen aa dowladda Umawiyiinta u dambeysay, markaasay daba go'day. Markii Raazi iyo wax lamida ay soo baxeen oo sida Shekh Islam Ibn Taymiya uu sheegaa asiru lmaktuum fi mukhaatabati nujuum, sixra iyo maaragtay xidiga kafaalin iyo wax lamida kutuba ka alif, markay soo baxeenna dowla Cabaasiya markaas ugu dambaysa yidhi tataarkii yimid oo ay muslimkii baaba'sheen. Ila dad aimo lagu sheegaahoo diinka lagu horumarinaayo yaa waxay ku hadlayaan waxaan maaragtay loo adkaysan karin oo aad diinka ugu fog. Haddii waxaa imaanaysa Alla dadkii u carooda mo carada Alle yaa imaanaysa. Shekh Islam Ibn Taymiya maruu wax taxliilinaayo taasuu ku taxliiliyaa. Marka dadku dunuub ay geysteen Unbaa cadowgooda loogu sallidaa. Maana hadday wanaagsan yihin oo diinka ku quman yihiin oo kitaabkii sunnada ay si fiican u haystaan oo aanay maaragtay asmaada alle iyo sifaatkiisa jaxdinayn, tawxiidka ilahiyada u toosan yahay, akhbaarta rasuulka sideeda u qaadanayaan, sharciga ay ku dhaqmaayaan, dadkaas lagu sallidi maa cadow maaragtay cadowgooda lagu sallidi maa, bal waxaa waaye dad mansuuriina oo alle ugu gargaarayo. Ninkaas Jahm ibn Safwaan warkiisa ku jirne, Dahabi waa kasaas yiri, wuxuu yidhi zaraca sharan kasiira, waa cilmi wariimale yidhi, lakinahu zaraca sharan kasiira. Ibnu Qayimna wuxuu leeyahay taqaasamuu irtahu uu leeyahay bisahmi wasahmayni wasuhmaani, nuuniyadiisa qolaba waxay qaybi qaadatuu leeyahay, qola xoogaa dhilla qaadatay, qola maaragtay badsatay, saasaa loo kala dhaxluu ku leeyahay ninkaas Jahmi ah. Marka sifaadka alla sida yihiin in loo sugo yaa waajib ah, oo sifadii haddaadan sugin waxaad noqonaysaa nin maaragtay ilxaad la yimid aad noqonaysaa. Tashbiihana laguma ogola. Tashbiih goormuu imaanaya? Sida uu Tirmidi uu leeyahay, wuxuu imaanaya markaad tidhaahdo yani yadun ka yadi makhluuqiin, yani yadda alla uu sheegtay makhluuqiinta yaddooday u egtahay haddaad tirahdo, markaasaa tashbiih u imaanaya. Lakin haddaa alla yad u sugto oo alla maaragtay munaasab u ah, tashbiih ma jiro. Salafku saas ay oqon jireen. Waada Sunan Tirmidi saasuu ku leeyahay, tashbiih wuxuu imaan karaa un marka yadun maaragtay ka yadii aad tidhaahdo, ya yaddi alle markaa yaddaada ku shabahdo, markaasa tashbiih imaanaa. Marka way sugi jireen. Waxaan tafwiidka la yidhaahdaana dariiq xaqa isaguna ma aha. Tafwiidku waa maxay? Macnaha sifaadka ma naqaana lagu leeyahay, waxba kama jiraan warkaas, war saxna maaha. Sifaadka waa la yaqaan macnahooda, in maaragtay sida ay yihiin loo qiro yaana waajib ah. Waxaan umalinaya Yaziid bin Haaruun baa laga wariyay haddaanan qaldanayn inuu yidhi, in salafka ka mida waaye, man aqara biana Allaha calaa carshihi ama istawa calaa carshihi calaa khilaafi maa yaqiru fii quluubi alcaama fahuwa jahmiyun uu yidhi. Qofkii qira uu ku leeyahay istiwaha alle sida caamada qalbigooda maaragtay ku sugnaanaysa si ka duwan u qira, macnaha waa waxaa ku jira taxriifkii muawilada iyo jahmiyada iyo muctasilada iyo beladii, moogtahay ninkii waxaas ku jiraan uu leeyahay waa jahmi ninkaas. Marka waa garan kartaa ninka tafwiidka sheegaya wuxuu leeyahay sifadan macnaheeda lamaba yaqaanaba, waana qalad. Salafku ariiqaas kuma aysan soconin. Dadka qaarkood waxaa dhici karta inay tafwiidkii ay kaaga dhigaan madhab salaf, saxna ma aha. Marka sifadii siday tahay u rumee, tafwiidna ha samaynin. Oo macnaha tafwiid waxaa lagu samaynaya keliya kayfiyada, ila kayfiyada ma taqaanid adu, maada taalacan alla maada arag mog, kayfiyada laguma ogola. Marka tafwiidaan samayna ha dhihin, macnihii waa la yaqaana, macnaha la yaqaana sidiisa u qir, tashbiihana iska ilaali. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisu yidhi wahum yakfuruuna biraxmaan, iyagoo nimanka gaaladaah mushrikiinta ah ku gaaloobaya oo ku kufrinaya magaca alle e raxmaanka ahaa. Marka sifadii raxmada yaa ku jirta raxmaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan raxmaan wax kaloo lagu idlaaqon Allah ahayn ma jiraan, wax kaloo loo ogol yahay ma jiraan. Laakiinse khalqiga qaarkiis raxiim baa lagu tilmaamay, oo rasuulka sal lla slam alla wuxuu leeyahy bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Marka magacyada alle sifaat baa maaragtay ku guda jira. Wa fii saxiixi albukhaariyi qaala Caliyun xadiثu annaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluhu. Caliy bn Abi Taalib wuxuu yidhi war dadka waxaad u sheegtaan wax ay garanayaan, ma waxaad doonaysaan in alle iyo rasuulkiis la beeniyo? Marka cilmiga qaarkiis dadka qaarkood munaasab uma aha. Yani cilmiga waxaa dhici karta inuu isagu naafic iska yahay, laakiinse dad badan masalan aanay garanaynin, oo masaa-ishii masalan daqiiqa ahayd oo kale waa in aan loo bandhigin caamadii. Masaa-isha daqiiqa ahayd oo cilmiga daqiiqa u baahnayd ay dhici karto in iimaankoodii mujmalka ah ay haysteen ay zaczaca gasho oo waraar uu ka galo, waa in laga ilaaliyaa. Lakin masaa-isha daahirka ahayd oo haddii qur-aanka maaragtay kusoo aroorto waadixa ahayd, iyagu maa wax dadka laga qarinaa ma aniga idiin sheegay rasulka sal slam intuu khudbo u istaago inuu wax un sifaat keliya uu ka hadlo, waana wax la fahmi karo, waana wixii alle ay dadku ay alle ku aqoonsan lahaayeen waayo. Marka macnaheedu maaha sifaatka allah maarata daahirka ahaa yaan dadka loo sheegin, maaha macnaheedu. Marka asarkan munaasabada baabkan leeyahay waa maxay? Sida Saalax Ali Sheekh uu leeyahay, wuxuu leeyahay asbaabta keentay in asmaada iyo sifaatka la jaxdiyo waxaa ka mid ah dadkii in loo sheego wax aanay garanaynin oo asmaada sifaatka ahaa oo aan maarata caqligooda u diidan yahay. Iimaanka ijmaaliga ay haysteen ma og tahay, laakiin haddii maaragtay tafaasiisha qaarkeed la galo inay ku dhibtoodaan baa dhici karta, oo marka ay ka dhacdo inuu jaxdiyo asmaada iyo sifaatka. Bukhaari baab buu caqiday kitaab ulcilmi oo saxiixiisa kamid a, wuxuu leeyahay baabu man taraka bacd alikhtiyaari, Yani waxyaabihii qaarna laga tegi kara, qaarna maaragtay masalan ay kuu furnayd inaad sheegto, ikhtiyaarka saasa laga wadaa. Macnaha laazima maaha in dadki la gaarsiiyo, iyo qofkii iska dhaafaya dadka u sheegi maayo, makhaafata an yaqsura fahmu bacdi annaas, dadka fahamkiisa qaarkood, yani dadka qaarkood fahamkiisu inuu ka gaabto uu arrintaa gaari waayo, oo fayaqacu marka ay ku dhacaan fi ashadda min wax ka daran. Masalada awal ikhtiyaar ahayd, ma ilaa wa ilaa ma ahayn. Qaala wuxuu yidhi musanifkii: warawaa Cabdirazaaq can Macmarin can Ibni Taawuus can abihi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma anahu ra'aa rajula intafada lama samica xadiiثa can الnabiy sal ly slam fi sifaat istinkaaran lidalik, faqaal: ma faraqu haa'ulaa yajiduuna riqata cinda muxkamihi wayahlikuuna cinda mutashaabihihi. Ibnu Cabaas nin buu arkay isgilgilay markuu maqlay xadiis rasuulka sal ly slam ka sugnaaday oo sifaatka alle ku tacalluqa. Muxuu marka la gelgelanaya ninkaas intifaadada u sameeyey? Istinkaaran lidalik, sifadii u diidan yahay. Faqaala wuxuu yihi marka Ibnu Cabaas wuxuu arkay, ma ogtahay, maa faraqu haaulaa'i, maxay ka cabsanayaan? Waxa ay ka cabsanayaan maxay yihiin kuwaanu? Yajiduuna riqatan, jileec yay helaan, macnaha waa ogol yihiin cinda muxkamihi, muxkamkii qur-aanka, wayahlikuuna way halaagsamaan cinda mutashaabihihi, wixii ka tashaabuh gala ayaga. Ila tashaabuh mutlaqa maaha, mogta in maaragtay dadka muslimiinta oo dhan ay masalan sifaatka alle ay ka wada qarsoomaan ama kitaabkii wax kamidu ay ka wada qarsoomaan, ma banaano. Alla kitaabku inuu muxkam yahu ku sheego mota kitaabun uxkimat aayaatu, ixkaam caamana waa jira oo sida uu maarata runta uu yahay, sida uu maaragtay kulligiis u wada cad yahay. Laakiinse tashaabuh tashaabuh nisbi waa dadka qaarkood, kuwan maaragtay shubhada ay ku jirto qalbigooda ay wax ku jiraan, kuwaasaa marka wax ay ka gelayaan. Ninkii muawilada ahaa, ninkii muawilka ahaa waa halaagsamayaa cinda mutashaabihi, ila isaga agtiisa mutashaabih ka tahay, ma og maaha mutashaabih mutlaqa ma jiro. Ila hadduu wax iska dafiro, uu diido ama ta'wiiliyo, waa halaag. Marka inay baqaan ma ahan haddii maaragtay sunnadu ay si ku soo aroorto, waa in maaragtay qofku sideeda uu rumeeyaa. Kitaabka Xamawiyada yaan ku arkayey nin salafkii ka mid ah oo leh: annagu waxaan ku dhiiranay sifaadkii masalan sugidooda markii aan nusuustii aan aragnay. Haddii nas uusan jirin fulayaalana wix aan nas lahayn sugi mayno annagu, laakiin naska duu sidiisu soo aroor uu waadix yahay waa ku dhiiranayna le waa sugaynaa. Marka halagaas waa maxay? Waa inay macnaha ay iska jaxdiyaan oo ay diidaan oo taawiil sameeyaan ama nafyi sameeyaan. Marka wax uun tawxiidka ka mid haddii xoogaa ay shubha kaa gasho, ishtibaahu kaa galo, ha cabsanin, ha baqin, sharciga ha tuhmin. Maaragtay waxaa laga baqaya in qalbigaada uu zayq uu galo, sababta kuwa mutashaabih mutasshaabiha raaca, faama aladiina fii quluubihim zayqun waa kuwa aluu leeyahay, fayatabicuuna ma tashaabaha minhu. Danteeduna waa maxay? Ibtiqaa'a alfitnati bay doonayaan oo ibtiqaa'a taawiilihi bay doonayaan. Marka waa ahlu zayq kuwaas. Laakiin maxaa waajib ah? Wixii mutashaabiha in muxkamka loo celsho, ila shareecada waa isrumaynaysaa, moogta tawxiidku qaarkiis qaarka kale ku tusinaya. Khataabi wuxuu yidhi, Ibnu Taymiyana uu ka naqliyey isagoo warkaas qeersan Tadmiriyada uu kusoo naqliyey, wuxuu leeyahay: alqawlu fii bacdi sifaat kalqawli fii bacd sifaatka qaar ka mida warka aan ka leenahay waa sifaatka kale qaarka warka aan ka leenahay. Hadda ashcariyadoo kale toddoba sifaan sugaynaa ay leeyihin: samci iyo basar iyo kalaam iyo iraada iyo qudra iyo cilmi iyo yay sheegaan, soo ma? Toddobadaasaan sugaynaa ay leeyihin. Oo waayahay, intii kale sifaad ahaa maxaad ku diidan tihiin? Haddaad tidhaahdaan maarata Alla wuxuu leeyahay cilmi aan cilmiga makhluuqaadka aan shabihin, samci aan samciga makhluuqaadka aan shabihin uu leeyahay, maxaa idin diiday inaad tidhaahdiin Alla wuxuu leeyahay yad aan makhluuqaadka yaddooda shabihin? Waa tanaaqud, moogta. Yani baatilka waxaa lagu gartaa inuu isburinaayo oo uusan dariiq toosan ku wada socon. Marka sifaadka qaarkood waxaad ka leedahay kuwa kalena maaragtay laga leeyahay. Sidoo kale daatadii maaragtay sidii aad u sugaysay oo haddee maaragtay isbaat wujuud uu ahaa guud ahaan ogaashadaas aada ogeyd unba sifaatkan aad u sugaysaa, ila kayfiyada aad uma taqaanid, moogta. Qurayshun, Quraysh markii ay maqashay rasuul Allahi sal slam yadkuru raxmaana, rasuulka alloo magacii alle maarata raxmaan ahaa sheegaya markii ay maqleen, ankaruu dalika, way inkireen. Faanzala Allahu fiihim, Allah wuxuu kusoo dejiyey, wahum yakfuruun, wuxuu soo dejiyey, yani shanigooda wuxuu kusoo dejiyey, wahum yakfuruuna biraxmaan, allihii raxmaan ahaa magacaas yay ku kufriyaan. Marka inaadan rumaynin magacii alle ama sifadii alle iyo magacii alle waa jaxdi. Taawiilku laakin waa ka duwan yahay, oo taawiilku waxaa dhici karta taawiilkaas uusan qofku ku gaaloobin.